Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixinaheenii tahanaha ahaa ee aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine iyo marba xaalada kusoo kordha dalka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa duqeymo xoog leh lagu garaacay magaalada Kharkiv la yiraahdo ee ku taala wadanka Ukraine, waxaana weeraradaasi ku dhintay, sida la warinayo, ugu yaraantii shan qof, halka 11 intaasi halka 11 ay ku dhaawacmeen, iyada oo hanti badana ay ku burburtay. Dowladda Ukraine waxaa sheegtay in ciidamada dowladda Ruushka ay ku soo qaadeen magaaladaasi weerar aada u xoog badan oo markaasi ay ku sheegeen inuu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu xumaha ee labadii bilood ee u dambeeyey ay wajahaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadanka Ukraine, halkaas oo haatan ay mashaqo ka taagan tahay. Inkastoo ciidamada dowladda Ruushka weli duqeymo iyo sidoo kaleeto weerar adag ay ku hayaan, haddana dhinaca kale waxaa la arkayaa ciidamada dowladda Ukraine oo iyagana isku dayaya in si wacan ay uga gaashaantaan dagaalka gulufka colaadeed ee kaga imaanaya dhinaca militariga Moscow. Sidaa oo ay tahayna, Ukraine weli waxa ay codsanaysaa in ay hesho hubka artilleriga amaba difaaca dhinaca hawada. Inkastoo ciidamada Ukraine hub walba oo la siiyo aanay u sahlanaan doonin ka hortegidda gantaalada naxariis darada xambaarsan ee ka imaanaya dhinaca militariga Moscow, laakiin waxay doonaysaa xukuumadda Kiev ugu yaraantii in xitaa haddii gantaalo aada u fara badan lagu soo weeraro, haaf amaba nus ka mida gantaaladaasi ay markaasi nidaamka difaaca ee ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay iska celiyaan, inkastoo taasi ay tahay mid aada u adag. Dhinaca kalena, militariga Ruushka ayaa guulo ka sheeganaya weeraradii lagu qaaday saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga, koonfurta iyo bariga wadanka Ukraine. Magaalada Mariupol iyadoo weli xaalkeedu waa qof sii nafbaxaya, iyada oo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in ciidamada Ukraine haatan la isugu geeyey baro aada u kooban oo ku yaala magaalada Mariupol, waxaana hadda duqeymo adag lagula eeganayaa kuwa jooga magaalada Mariupol goobaha farakutiriska ah ee ay joogaan. Laakiin magaalada Kharkiv ayaa hadda mar kale wajahaysa weeraro culus. Waxaa sidoo kaleeto weeraradaasi la qaba magaalooyinka Kiyef oo iyadana si xoog leh dhinaca hawada loogu duqeynayo, iyo magaalada maalmihii ugu dambeeyey weerarka kusoo biirtay ee la yidhaahdo Lviv, taasoo iyana haatan sida roobka oo kale ay gantalada Ruushka ugu hoobanayaan. Dhawaaqa siiriga sheegaya halis soo aadan ayaana guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ugu dhawaaqaya sidii saacad gambale lagu xiray oo kale, iyada oo dadka ku dhaqan magaalooyinkaasna ay haatan ku nool yihiin intooda badan goobaha tareenada laga raaco iyo guryo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaas oo aanay ahayn meel muddo badan lagu noolaan karo. Dagaalkuna waa uu soconayaa, iyadoo dhinaca kalena ay barbar socdaan iska caabintii ciidamada dowladda Ruushka, iyo iyadoo dhanka kalena meelo kale oo ka mid a dalka Ukraine ay weli dagaalada ay ka soconayaan. Hogaamiyaha Ukraine iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine Kuleba ayaa isaguna waxa uu sheegay in gobolka Donbas la yiraahdo oo ay maanta furan kale oo dagaal ay ka fureen ciidamada Ukraine ay ka dhigan tahay dalka Ukraine oo saacadba saacadda ka dambeysa wajahaya mid ka mid ah halisaha ugu adag, sida uu wasiirku sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine ayaa ka codsanaya saaxiibadiisa caalamka in mar kale xukuumadda Moscow la duldhigo cunaqabateeno aada u adag oo xanuunjiya Putin iyo xoogaga ka amar qaata. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha wadanka Ruushka, Master Vladimir Putin, inuusan haatan u jilcaynin hanjabaada kasoo yaraysa dalalka reer galbeedka. Kulan uu dhinaca fogaan aragga goordhow kula yeeshay madaxweynaha wadanka Maraykanka saaxiibada reer galbeedka ururka NATO ayaa Master Biden waxa uu sheegay in madaxdaasi ay isla qaateen in Ruushka la saaro cunaqabateeno kale oo aada u adag. Waxaad moodaa in markii horeba ay afaafka hore ee hanjabaada soo dhigeen dalalka reer galbeedka Iyo sidoo kaleeto ururka NATO lagu daray Maraykanka oo NATO hogaaminaya, waxaana markii horeba Ruushka laga dhigay tukaa cambaar leh. Inkastoo madaxweyne Putin hadda uu ka gaashaantay, islamarkaana si cilmi uu ku dheexin yahay uu ugu dabaashay cunaqabateynta reer galbeedka, haddana taasi ma noqon mid hogaamiyaha Ruushka ka badbaadisa dhaliilo caalami ah oo uu wajahayo. Putin cambaarin waxba kama tarto, ciil ma qabo oo ciidanka dalkiisana waxa ay ku hubaysan yihiin in ka badan 7000 oo ah madaxyada hubka nucleerka ee sida ba'an wax u gumaada. In dal kale uu soo weeraro oo dalkiisa dukum daakum laga dhigaa, Putin horay ayuu digtooni uga galay, waxaana haatan uu isku hadlaynayaa gantaalada dunidaba tirtiri kara iyo sidoo kaleeto malaayiin ciidamo ah oo u diyaara difaaca dalka Ruushka, halka kuwa kalena ay mar walba diiradda saaraan sidii mar labaad loo soo celin lahaa wixii beri loo yiqiinay Midowgii Sofiyeed. Dowladda Ruushku waxa ay hadda sii adkeynaysaa weerarada ay ku qaadayso magaalooyinka waaweyn ee ku yaala guud ahaan wadanka Ukraine. Sida ay warisay wakaalada wararka ee Interfax la yiraahdo, waxaa sheegtay in ciidamada Ruushka hadda ay dardar culus la soo baxeen, iyagoo oo markaasi raadinaya fursad ay kaga guuleystaan ciidamada ay reer galbeedka iyo ururka NATO lagu daray Midowga Yurub ay taageerayaan ee dowladda Ukraine ay leedahay. Inkastoo ciidamada Ukraine ay geesinimo dheeri ah ay muujiyeen, haddana waxaa la warinayaa in adkaysigooda uu gabaabsi yahay, maadaama hubka gantaalada Ruushka ee dalkaasi ku garaacayaan qaarkood aanay aqoon dheeraada u lahayn militariga dowladda Ukraine. Waana mid ka mid ah waxyaabaha naqaska ku celiyey ciidamada dalka Ukraine. Hadda dagaalku waxa uu ka imaanayaa gobolada bariga, koonfurta iyo waqooyiga dalkaasi. Sidii daadka oo kale ayuuna halkaasi ugu soo rugmanayaa dagaalka ay kooxaha Ruushka taageeraya iyo militariga Moscow ay dhinaca ka soo wadaan, iyada oo Ukraine ay isku dayeyso ugu yaraan in dagaalka ay hakiso. Laakiin sida hadda ay muuqato amaba ay qorayaan wargeysyada reer galbeedka iyo kuwa caalamka, Moscow ayaa hadda muruq u sheeganaysa ciidamada dowladda Ukraine oo haatan iyaguna hub casir iyo dunida ka helaya. Waxa ay hadda ciidamada Ukraine ay si weyn ugu dagaalamayaan amaba isugu dayayaan markaasi miinooyinka waaweyn ee dhulka hoostiisa lagu aaso, si ugu yaraantii ay u hakiyaan kaarayaasha iyo baabuurta gaashaman ee ay dusha ka saaran yihiin ciidamada dalka Ruushka, kuwaas oo ku wajahan magaalada Kiyev, si ugu dambeyntii dalka Ukraine ay ugu dhigaan qayb ka mida wadanka Ruushka. Waana mid ka mid a waxa uu ku riyoonayo hogaamiyaha wadanka Ruushka. Hadda si walba oo ay xaalada noqoto, waxaa saacadan aan idinla hadlaynaa iyo waxa ka dambeeyaaba dalka Ukraine laga maqlayaa dhawaaqa sayriga iyo shacab murugo lasoo gudboonaatay. Dalka Ukraine ayaa gebi ahaanba burburay. Magaalooyinka Kiev, Kharkiv, Lviv iyo sidoo kaleeto Mariupol oo markii hore ahaa magaalooyin aada u qurux badan, islamarkaana ahaa halbowlihii dhaqaalaha dalka Ukraine, ayaa hadda gebi ahaanba dhulka la dhigay. Daaro gubta iyo laamiyo dandaraysan iyo dad maydad ah oo dariiqyada yaala ayaa laga daawanayaa dariiqooyinka ku yaala magaalooyinka aan kor kusoo xusnay. Xaalkana hadda waxa uu yahay Allahayow ibixi, iyadoo ciidamada Ruushkuna dagaalku khasaaraada ka soo gaaray. Moscowse waxa ay doonaysaa muruq imaalba in halka ay ku hurto, si ugu dambeyntii walwalka reer galbeedka ee kubiridda ururka NATO hogaamiyaha Ruushka ee Master Vladimir Putin. Sanad iyo saacad waxa ay qaadataaba, safarkan waa in aan ku guulaystaa, saadaashayaduna ay rumowdaa, waxa ay ka mid tahay orahda laga hayo hogaamiyaha Ruushka Master Vladimir Putin.